Gudoomiyaha degmada Hodon, agaasimaha nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Howlwadaag, shirkadda Dahabshiil Group, dhammaan asalaam iyo bahda saxaafadda dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida horey u sheegay Sheekh Cali, waxaan malaynaa waxaan taagannahay waddadii Kacaan ee qaybinaysay degmada Howlwadaag iyo Hodon, waddadaas oo aad iyo aad u burburtay. Cabasho aan u gudbinnay gobolka Banaadir madaxda ugu sarraysa, gaar ahaan duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Waxaan uga mahad celinaa guddoomiyaha gobolka inuu ka soo jawaabay bilxaqiiqa marka la yidhaahdo cabashadeenna ama codsigeenni. Bilxaqiiqa waxaa kaloon u mahad celinaa shirkadda Dahabshiil Group oo aqbashay codsiga kolba saan malayna gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan warka kusii dheeraado ma rabo, waqtigaana sugaa, shaqaan bilaabi rabnaa. Guddoomiyaha gobolkana waxaan mar labaad ka codsanaa, shirkadda Dahabshiilna ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Horta dayactirku waa fiican yahay, laakiin haddana waxaa ka fiican in wax fiicanoo badan la qabto. Hadda shala waxaa noo yimidaan u malaynaa dadka deegaanka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir halqabsigiisu ama hal abuurkiisu waxuu ahay dalkaada ku dhiso $1. Dadkii ogol halkii doolar sida dhabtaa markaan idhaahdo. Shala waxaa noo yimiday odayaal ka socda deegaanka. Waxaan isku ballansaneen maanta inaan degmada Hodan isugu tagno labada dhinacba, labada guddoomiye waaxid aan wacno, aan abaabulno dadki ayagaa diyaar ah. Waa Ilaahay mahaddiis haddii uu guddoomiyihii gobolka codsigeen inta aqbalay oo shirkaddaas codsi u gudbiyey, ayadana soo aqbashay. Waxaan rabnaa marka annagoo is wada kaashanayna, haddii gobol iyo ganacsi iyo bulshadii iyo maamul intuba iskaashadaan, waxaan u qabaa inaan waddada dhisan karno, inaan waddada wax weyn ka qabsanaan rabnaa. Marka oon aan dib u tashanno haddana mar labaad weliba aan dadkina abaabulno, waddadana si weyn aan u dhisanno insha Allahu tacaala, oo dayactirka keligiis aanaan ugu simin. Saasaan codsanaa insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinaa mar labaad guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shirkadda Dahabshiil Group. Aadan idinkugu mahad celinaa dhammaantiin, wabillahi towfiiq.